Eritrea maxay noo qabatay annaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Maanta waxaan idiin wadaa warbixinno aad iyo aad u xasaasiya. Runtii waan hubaa inay idinkana idinka qarsoon tahay. Haa, anaa huba oo idin leh qayb ka mida warbixintan aan idiin wado idinka way idinka qarsoon tahay oo ma ogdin. Waxaan idiin wadaa taliyihii hore ee NISA Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa hogaamiyey wafdi heer culusa oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ka qaybgalaya dalalka cududa milatariga Islaamka ayuu u matalayaa uu ka qaybgelaya. Haddaba sirta idinka qarsoon ee fashilantay hadeerto maxay tahay? Aniga ayaa idinka dabageyn doona. Halka warbixinteeda labaadna ay ku saabsan tahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii lixaad ku sugan dalka Eritrea. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, markii lixaad ayay marasaa uu safar ku tago dalka Eritrea. Warbixin ayaan rabaa iyadana idinka qarsoonna inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynan u gudagelin, Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak. Waxaan arkaya dad komantiyada oo soo qoraya oo leh Dalxow waa Rabadaane, bal inoo yara aayar. Runtii anigu markii horeba awalba mar walba sidii aan uga afeefan jiray, markii horeba anigu awalba been idinma sheegi jirin, wax aan dhicinna idinma soo gudbin jirin, aniga oo ku doonaya views ama like. Horaysaan idinku sheegay tan iyo markii aynu iska barannay halkan, waxaan idinku idhi labadayda garab laba malag ayaa kala saaran. Mid waxa uu qorayaa wixii wanaaga oo aan aniga shakhsiyan aan sameeyo ayuu qorayaa, halka kalena uu qorayo wixii xumaana ee aan anigu shakhsiyan aan sameeyo. Haddaba ma rabo inay xumaantaydu badato, buuggana aan malaga aan ka buuxiyo. Aynu ku soconno. Rabadaan mubaarak, soo dhowaada dhammaantiin. Haddaad ku cusub tahay walaal channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo dhiirigelin, meelo fogfog ee saafar badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba intaanan usii gudagelin warbixinta xasaasiga ah ee idinkana idinka qarsoon, aan ku horeeyo. Master Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii lixaad waxa uu ku sugan yahay dowladda dalka Eritrea. Muxuu ka doonay talow hadeertana? Waa markii lixaaduu aade eh, talow muxuu ka doonay Eritrea? Bal intaynaan u gudagelin Eritriyadan uu kusii ordayo uu aadayo, waa ninkii shalayta lahaa hee muxuu lahaa? Muuqaaladan ila daawada, kadib ayayna warbixinta usii gudageli doonaa.
Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST magangeliyeenay siiyeen meel.
Eritrea lagu shubay, tababaray ku maqan yihiin ciidamadii siyaasiyiinteena waana lagu hanjabay, waxa la ciidanka Eritrea imaanayo waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxeen la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami kartaa adiga?
Adduunyo Adduunyadaasaynu joognaa.
Wax kale.
Waa Xasan Sheikh oo ka hadlaya Eritrea. Xilliga uu ka hadlayana waa xilligii dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii hadallada culculus ee uu ku hadlaya waad u jeedaan. Haddana markii lixaad ayuu kusii ordayaa, marba diyaarad usii raacaya kana soo raacaya. Haddaba muxuu ka doonay? Dowladdu waxa ay sheegtay inay ciidamo ay tababaraso Eritrea, ciidamo dhowr kuna oo loo qaaday ay jiraan halkaas. Hase ahaatee wax ciidan loo qaaday oo si ofishiyaala loo qaaday, loona qoray, lagana dhoofiyey garoonka Aadan Cadde International Airport, lana geeyey Eritrea, tababarna loo furay, runtii ma jirto.
Waxaynu ogsoonnahay ceebta dul hoganaysa Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamadii dhowrka sano tababarka ku maqnaa, 5000 uu diray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee tababarka soo laastay, kuwaas oo tababare kala duwan soo dhammaystay, ilaa iyo hadda meel ay ku sugan yihiin inaan lahaynin, halka qaybtoodna markay arkeen sida wax loo maamulayo iyo halaaga meesha ka socda ayba intay dare iska dhigeen ay guryahoodii iska aadeen. Haddaba Xasan Sheekh markii lixaad ayuu ku sugan yahay, hase ahaatee ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah uu Xasan Sheekh markii lixaad uu u aaday dalka Eritrea. Hase ahaatee waynu eegnaa waxa uu kala soo laabto iyo hadhowta waxa uu bulshada uu ku qancin doono ama uu u sheegi doonaba waynu eegnaa, waayo afkaaga oo ku xidha oo aan ku sii dayn waa alla kaagoo. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno warbixinta xasaasiga ah ee idinkana idinka qarsoon. Waa taliyihii hore ee nabad sugidda ee NISA, Cabdiraxmaan Tuuryare. Waad wada garanaysaan sawirkiisa, waa ka halkan idinka muuqda. Waxa uu ahaa dowladii hore taliyaha nabad sugidda, waa booska uu hadda uu ku jira Mahad Salaad ayuu ku jiray. Hase ahaatee hadeerto waxa uu hogaamiyey wafdi aada u culus oo ka tirsan isla dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo ka qaybgalaya shirarka ama shirka dalalka cududa Islaamka ayay ka qaybgalayaan. Haddaba Cabdiraxmaan Tuuryare jagada uu hayaa maxay tahay? Waynu ogsoonahay, waxila ma hayo, xildhibaan ma aha, wax kale ma aha, taliyo ciidan ma aha, taliyo nabad sugid ma aha, wasaarad uu jooga ma leh, hal meel oo dowladdu ay u magacowday ma jirto. Xataa shaqada ugu yar ee dowlad laga qabto waa dowladda hoose kuma jiro. Maxay tahay sababta Cabdiraxmaan Tuuryare uu wafdigan culus ee ka qaybgelaya cududa milatariga Islaamka uu u hogaamiyey, dowladduna ay u tirtay? Haddaan sir idiin sheego, waxa ay isku hayb hoose ay yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaa keentay Xasan Sheekh inuu u wakiisho isaga uuna u diro, waayo saraakiishii baa joogta, taliyihii ciidamada ugu sarreeya baa jooga, taliyihii booliska ugu sarreeya baa jooga, wasiirkii amnigaa jooga, dhammaan saraakiishii uu dalka lahaa, haddii ay wasiiro iyo kuwo ka culculusba ay tahayba, ayaa jooga. Maxay tahay sababta loo diri waayo? Waynu ogsoonahay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii oo dhan faamiligiisa ayuu ku taxay, meeshii biyobiyo leh, meeshii dhaqaale leh, meeshii wax kale leba waxa uu u dirayaa faamiliga ka u dhow, ka isku qabiilka yihiin, kuu aaminsan yahay ayuu diraya. Isku soo wada duuduub, Cabdiraxmaan Tuuryare haddii uu xil ka hayo dowladda, commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Haddii kalese adiga aragtidaada iyo fikirkaaga waa noo muhiim, commentiga hoose noogu cabir sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud Tuuryare uu u diray. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaan illah.